Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa marka inuu dadka walaalaheena Soomaaliyeed uu soo hanuuniyo, gaar ahaan nimanka mas-uuliyiinta ah. War waxaa weeyaan, waxaan arkayna madaxweyne hore oo dhahayo baarlamaanka maalin amniga gacantuu ka baxay, ciidamada waa kala tageen, maanta oo raja abul. Anu waa fadhiya maanta baarlamaanka fadhiya, annaga culamo ahaan muraaqib sida loo hadlayo inaan qiimeynaan u fadhina maalintaas baarlamaanka. Waa yaabna, annagaa yaabna. Mid kale aan dar haddana maqlayn oo dhahaya haddaan baa la joojin dastuurkan laga hadlayo, nin walba tuuladiisa oo aadaa. War aaway mas-uuliyaddii iyo dareenkii ummaddan iyo shucuurka ummaddan ku wajahnay? Aawa ummaddan ma laga naxayo miya? Ma shaashada madaxweyne Xasan Sheekh looga jeedaa bis bis wax kasta marka isaga oo sameynayo guul keenayo lugta lagu dhibta miya? Ilaahay ha laga baqo. Waxaa dhici karta raggaas iyagaa mid ka mid a maanta miraha uu madaxweyne Xasan beeraya isagoo inuu noqdo qofka guranaya berri, waa dhici kartaa. Yaa og? Ilahay kaliya yaa og. Waxaa dhici karta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka la sheegayo ugu horreeya in midkood uu berri noqdo. Marka walaalayaal, jeenanboobka inta la iska dhaafo iyo degdegta iyo xasadka, ninka markaas talada jooga ha lala shaqeeyo. Haddii tala la siinayo, talada ha la siiyo, si asluubaysan loo siiyo. Ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ha la ilaaliyo. Yaan la buunbuuninin afcaasha rakhiiska ah oo ay sameynayaan khawaarijtu, yaan la buunbuuninin. Waxaan arkayay nin madaxweyne oo shal inta hadlay, madaxweyne hore ahaa jiray, oo dhahaya ha la joojiye warka dastuurka iyo wax kasta hala joojiye, Shabaab kaliya si loola dirira kaliya. Macnaha ficilkii SOL ka dhacay baa waxaa la rabaa in laga dhigo mid istaakula oo caqabad ku ah horumarkii ka socda baarlamaanka iyo dastuurka in la dhammaystiro oo la toosiyo oo diinta la waafajiyo oo dowladnimada la waafajiyo ayaa istaakula looga dhigaa. Waxaa cajiib ah oon kusoo gebagabeynaya, laba dowladood oo Soomaaliya ay, saddex dowladood aan dhaho, oo Soomaaliya ay toos hadda ugu xiran tahay oo saaxiibo la ah, oo waxaa jira nidaamkan hadda aan sheegayna inta ka oo baarlamentariga ka guuray, nidaam jamhuuriya u guuray oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u guuray. Maraykana ugu horreeyey. Maraykan markii uu qarnigii 18aad uu dowlad noqday, mustacmaradii Britaniya oo dhulka inta badan iyadoo haysatay, weliba waqooyiga Maraykanka o dhan iyadoo xukumaysay, markay kula taliyeen, maadaama iyagu boqortooyo qadiim ay ahaayeen, inay qaataan nidaamkan baarlamentariga Ingiriisku ay wataan, waa diideen. Madaxda Maraykanka waa diideen. Waxay yidhaheen America waa dal aada u weyn, waa qaarad dhan, nidaamkaas federaal, nidaamkaas ku dhisan, maxaan ku ihahdaa, baarlamentariga ma ku noolaan karna annaga. Dowlad xoog lahaan u baahana annagu oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh, taasaan ku jiri karnaa keliya. Maxaa yeelay kan baarlamentariga Ingiriiska waa midayla yahaaba, waa aragta Irish iyo maarata waxa ilaa hadda ka dhexeeya, maarata Ireland iyo waxa ka dhex taagan Ireland Shimaaliya, waqooyiga Ireland iyo Ingiriiska isqaadan la. Kuwii xataa godaha Ingiriiska walaayaad ka jiray baa maalin walba waxay ku hanjabayaan waa ka go'aynaa. Marka waa nidaam mahzuuz ah oo daciifa waay. Marka dowlad burbursan maba ku noolaan kartaba. Maraykankuna dowlad xarbi ahliya soo gashay oo dagaalo 10 sana oo ka dhex jireen waqooyiga koonfur isulsoo laayay oo burbur ku jiray ahaayeen. Marka nidaamka jamhuuriga ay qaateen. Waxaa sidoo kaleeto qaatay Turkiga, madaxweyne Erdogan isagoo ra-iisul wasaaraha, waad ogeedeen 10 sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor, oo xisbigiisa weliba Alcadaala Watanmiya uu talada haayo oo baarlamaanka aqlabiyadda soo dhisay oo wax walba ay qabsan karaan, ayay waxay arkeen nidaamka baarlamentariga Turkiga oo challenges badan wajahaya, xag dhaqaale, xag military, oo dagaalo badan ay ku socdeen, xuduudahooda dhan ay wada holcaayeen, inay isku noolaan karin. Markaasuu isagoo ra-iisul wasaaraha aqlabiyad ku soo baxay oo istiqaale inta dhiibay buu yidhi dastuurka waa in la bedelaa, wax laga bedelaa oo nidaamka jamhuuriga aan aadnaa. Taas ayay ku laabteen. Waa kuwa ku dhismay, 7 sano lagu doortay, 7 kalena hadday u socotaa, ama 10 sano, 5 sano, 5 sano, miday rabta ha ahaato. Marka waxa waaye waa kuwa Turkiga waa kusoo gudbeen, waa kuwa gaaray intay dalkoodii oo khatar ku sugnayd soo xirteen inay dalal kale ay badbaadinayeen. Maanta annaguba aan ka mid nahay. Waxaa lamid ahay Kenya, madaxweyne Kibaki iyo ra-iisul wasaare Raila Odinga, markii birta layska aslay oo ninkan Uhuru Kenyatta iyo xataa iyo yani ninka hadda joogo, maaragtay, isagana jooga, Ruto, iyo lagu eedeeyay in xataa maxkamadda caalamiga looga yeero, buuq badan oo dhacay oo xisbigoodii maaragtay, waa taad ogeedeenoo intay Kenya shireen acyaantoodii yiraheen nidaamkan anfici maayo, anagaa isku laynayba, aan ka guurno, madaxweyne ku-xigeen la aaday. Marka yani maxaa marka anagu annagoo weliba burbursano xarbi ahliga ka nimid annagaa uga baahi badan maanta. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena, dadkeena inoo hagaajiyo, dowladdeennana himilada ay u socoto Ilahay nuu guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa in khawaarijtaana lasoo afjaro. Bishaan Ramadaan waa bishii ugu barakada badneeday aheeday. Waxaa weeye maanta waxaa la rabaa in laba qodobba lagu xoogga la isugu geeyo: dastuurkanoo la dhammaystiro oo la bedelo waxyaabaha dacfiga dowladdeena gaarsiiyey, diintana yani deelqaaf ku ah laga saaro, oo dastuur dowlad dhis xoog la samayn karo la dhiso, baarlamaankuna taarikhda ay ku galaan iyo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada maanta jira, iyo sidoo kaleeto in khawaarijta la baacsado oo dalka laga nadiifiyo. Oo bishaan Ramadaan waxay ahaa jirtay bilaha dowladaha Islaamku ay dhismaan. Fiiri, Beder waxaa lagu guuleystay Ramadaan, Fatxu Maka Ramadaan lagu guuleystay, Qaadisiya oo Sacd bin Abi Waqaas hogaaminaya Sid Cumar xilligiisi, waxaa lagu guuleystay Ramadaan. Xitiin ou hogaaminay Salaaxudiin Ayubi oo Kirishtanka ku qabsaday Baytulmaqdis uga qabsaday, waxaa lagu guuleystay maarata Ramadaan. Caynu Jaaluud oo Qudus iyo Baybars ay ku kiristanka ay ku jebiyeen, waxaa lagu guuleystay Ramadaan. Alab Arsalaan oo jebiyey dowladda Romanka oo ninkii boqorka ahayna gacanta ku dhigay dagaalkii Malaad Kurdi ka dhacay oo taariikhiga ahay oo Ramanus lagu qabtay, Ramanus boqorkii ahay gacanta uu ku dhigay, Ramadaanay ahayd. Taariq ibnu Ziyaad Andalus wuxuu ku furtay bisha Ramadaanay ahayd sanadka 92 markuu hijrigu maraayay. Marka waa bil barakaysan. Marka bishan waa bishii ummadduna ay midoobi lahaaday, nidaamka dowlad dhiskan la hagaajin lahaa, khawaarijtana dalka laga xoran lahaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.